Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed aleh salawatullahi wasalaamu calaa maa bacdu. Maanta waxaan joognaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan la joogaa dhibane dhowaan warbaahinta loo soo bandhigay oo ah Maxamed Qaasin. Waxaa hadda la jooga Canab Cabdi oo ah hooyada dhashay Qaasin oo nin xanuunsanaya, xanuunsanayeyna muddo dhowr iyo toban sannadood siday noo sheegtay. Iminkana ay dawo u socoto oo daraydaas ku xidhnaan jiray, nin caana oo aada loo yaqaanana uu yahay, balse hadda dawo ay u socoto oo dawo xoogaaya muddo 2 bilooda qaadanayay. Dhalinyaro warbaahin ayaa u soo bandhigay ummadda muxsiniinta ah, waxaana deeq aniga ay iisoo wakiisheen oo aniga isoo martay iisoo diray Ubax Cabdi Olol, oo deeqdan ay iyaguna soo bixiyeen Saare Xuseen Xaaji Hiirad, Hodan Maxamuud Xaaji Hiirad, Safiiqo Sugulle Aadan, Khadre Jaamac Ismaaciil iyo Ubax Cabdi Olol oo iyadu markaa aniga iisoo wakiilatay ee lacagtana gabdhahaasi ka soo qaaday. Ilaahi subxaana watacaala gabdhahaas waxaan u weydiinayaa inuu Alle subxaana watacaala bedel uga dhigo jannada. Waa dad khayrka jecel iyo wanaagga iyo samafalka, waxaana ay yihiin dad mar walba garab siiya dadka dhibaataysan ee xanuunsanaya ee lasoo gudbiyo. Qoyskani wuxuu ku nool yahay cariishkan yar ee aadka u dayacan. Halkaanu joognaa waa daraydii ama togii Laascaanood. Xiliyadii roobabkaynu ku jirnaayo waa 2, 3 casho ama 4 casho ayaa ka hadhay xiliyadii sida caadada ahayd roobabka gugu uu curan jiray. Marka waxaan ummadda islaamka ugu baaqayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inay kasoo qeyb qaataan gurmadkaas. Hablahan waxay soo bixiyeen lacag $550 ah. Waxaan hadda ku wareejinayaa lacagtaasi Canab Cabdi oo ah hooyada dhashay. Kow, laba, saddex, afar, shan. Qabo Canab eedda, waxaan kugu wareejinaynaa lacag dhan $550 markaasna kasoo jeeda gobolka Sool ay kugu soo deeqeen, uguna deeqeen dhibanaha xanuunsanaya ee aada la tabcaansanayd. Marka insha Allahu gabdhahaas inaad u ducayso oo haddii marka leeyahay dhul gaalaad bay joogaan oo iska dhib badane.
Waan ka guddoomay lacagtaa Sakariya Maxamed Ciise ay ii soo direen gabdhaha gobolka Sool ka soo jeeda ee islaamka ah. Waan u mahad celinayaa, waana u ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryey anigoo Canab Cabdi Aadana qofkaa dhibanaha ee ay ka naxeen ee halkaas soo istaagaya in Ilaahay wax khayr loogu bedelo, caafimaadka hadday tahay, shaqada hadday tahay, awlaadda hadday tahay, hadday tahay jannadii Raxmaanle ee Rabbi u hayay inuu Ilaahay ku basharo, beydkooda ka dhigo, maalkooda Ilaahay ugu barakeeyo, ugu kabo ayaan Ilaahay uga rajeeyey. Anigana waxaanahay ruuxa halkaa degan, haddii ay yihiin dadka muslimiinta ah ama kuwa kasoo jeeda gobolka Sool, inay garab iga siiyaan togaa aan deganahay oo hooy yaroo aan galo iyo waxaan wiilkaa daawo u siisto ugu karo, ma garanaysaa, marba karaankooda qof waliba wuxuu heli karo uusan iga hagran.